Somaliland oo mar kale cilaamisa dagaalkii ugu cuslaa ee dib ugu soo qaadaysa furimaha dagaal ee gobolka Sool ayaa ilaa iyo hadda ka soo kabala khasaarihii cuslaa ee jimcadii lasoo dhaafay ay ku wajahday goobihii la isku fara saaray. Maxaabiisyo sidoo kale saraakiil sare oo Somaliland ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay inay u gacan galeen Somaliland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan SSC ku dhuumaalaysanaya, balse u suurto gashay ciidamadan xoogagan isgarabsanaya inay gacanta ku soo dhigaan muddo badan oo dhulka miyiga ah ay ku jireen. Somaliland xilligani waxay awooddii ugu badneed ku bixinaysaa dib u soo celashada goobihii laga saaray, taasi oon logeyn wakhtiga sida rasmiga u dhaboobi doonta, maadaama quwad ciidan oo aad u fara badan furimaha dagaalka duleedka og ay ugu diyaarsan yihiin oo u baahan sidii ay uga saari lahaayeen deegaankaasi. Hogaamiyaha Somaliland wuxuu bixiyey amaradii kama dambaysta ah ee gobolka Sool dagaalkii ugu adkaa lagu gelinayo, taliyaashana weli kama hoos qaadin oo maysan bilaabin wax talaa wax dagaal ah, maadaama ciidamadoodii weli la raadinayo raq iyo ruuxna kuwo aan lahayn, taasi oo ISIS iyo Hiil Harti markasta u suurto gelinayso xubno muhiim u ahaa Somaliland in duurka laga soo helo. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in aan weli wax nolol iyo geri midna lagu hayn ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Somaliland, waxayna sheegeen inay cidda loo ciqaabayo mas-uuliyaddaas qaadanayda ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta sare iyo taliyaasha ciidamada Somaliland. Balse ha ahaatee dagaalkii 25-kii bishan ciidanka Somaliland dagaalka culus ay ku qaadeen SSC iyo Hiil Harti ayaa ilaa iyo hadda firxadkooda lala-yahay, taas oo dad badani ay ku tilmaamayeen inay tahay khasaarihii ugu badnaa 32 sano Somaliland dowladnimo sheeganaysa ay la kulanto muddo saacada ah. Wararkii ugu dambeeyey jidaha dagaalka naga soo gaaraya ayaa ku warramaya in labada dhinac ay diyaariyeen awooddii ciidan ee ugu badneed oo markani qayb ka noqon doonto Somaliland oo duulaan ah iyo ciidanka iska difaaci lahaa SSC iyo Hiil Harti. Garaadada maamulka sare ee Khaatumo State, saraakiisha ayaa mar kale isla jaangoonayo guud ahaanba gobolka Sool sidii loo difaaci lahaa, maadaama bulshada haatan ay ka nasteen hubkii ay Somaliland sida aan kala soco lahayn ugu garaaci jirtay. Dhanka kale, saraakiisha Somaliland oo furimaha dagaalka xilligani ku sugan, gaadiidka dagaal iyo awooddii ciidan ee ugu badneedna duleedka Caynaba iyo Oog ku diyaarshay, ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay howlgeliyaan kadib amarada culus iyo culayska uu dul saaraya Korneyl Biixi oo ku adkaysanaya in la qaado dagaalkii ugu adkaa. Mucaaradka, salaadiinta dhaqan iyo xukuumadda ayaa guud ahaanba isla qaatay dagaal saf ballaaran in gobolka Sool awoodihii ay ku lahayd Somaliland dib lagu soo celiyo. Dhinacyadan ayaa eedda ugu badan haatan ku jeedinaya ciidamada isgarabsanayo iyo Puntland oo door toban ku leh dib u xoreynta bulshada deegaankaas, taas oo ay ku macneeyeen cadow ku soo duulay Somaliland. Saraakiisha SSC iyo Hiil Harti ayaa dhanka kale xaqiijiyay inay ciidanka sahanka ay ka warhayaan tillaabooyinka Muuse Biixi Cabdi maleegayo iyo weerar uu qorsheynayo, balse ugu yeeray inay hubka dhigis wax leeraa ku samayn doonaan haddii ciidamadiisa weerar kala soo qaadaan. Haddaba wixii ku soo korra daawadayaal wararka saacadaha soo aadan ee Fagaare ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Guud ahaan waad ku mahadsanta daawashada iyo la socoshada wararkeenna. Nabadgelyo.